Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinka imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Manchester City, Rodri. Rodri ayaa lagu doodaa haatan inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan uguna muhiimsan ee u ciyaara kooxda Manchester City dhanka khadka dhexe. Sida laga soo xiganayo Dukan, waxa ay sheegaysaa in Florentino Perez uu diyaar u yahay in uu la soo wareego ciyaaryahanka khadka dhexe xaggaga soo aadan. Liverpool iyo Newcastlena waxay ku dagaalamayaan Mohamed Simakan. RB Leipzig ciyaaryahanka daafaca kaga ciyaaray Mohamed Simakan waa nin la doonayo ka hor maalmaha ugu dambeeya ee daaqada suuqa kala iibsiga. Sida wararku ay sheegayaanna, kooxda Newcastle ayaa u aragtaa u dhaqaaqista daafaca bedelka ugu macquulsan ee Marc Guehi oo Crystal Palace ay ku waayeen, halka Liverpool iyo Barcelona ay sidoo kale xiiseynayaan ciyaaryahankani. Aaron Ramsdale, goolhayihii kooxda Arsenal, iyo si rasmi ugu biiray kooxda Southampton, waxaana uu saxiixay heshiis ilaa iyo 4 sannadood, isagoo sidoo kale haysta dooq hal sano oo kale ah oo uu markaasi usii kordhin karo. Tijaabada caafimaad ayuuna haatan u marayaa Southampton Aaron Ramsdale. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Everton ayaa wax ka weydiinaysa saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Fiorentina, Sofyan Amrabat, kaasi oo xilli ciyaareedkii hore ama ugu joogay Manchester United. Talksport ayaa sidaas ku waramaysa. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.